Waxaan jecelay oo lineka ku jira, bal mana maqlaysaa, Faysal?
Waa maqlaya, haa.
Faysal, bal kusoo dhowo marka hore Som TV iyo State of Washington oonu caawa kaa dhegaysanayno.
Asalaamu calaykum. Marka ugu horeysa waa ini salaamay kulligiin dhammaantiin waan salaamaya, macnaha dadweynaha daawanayaan iyo dhalinyarada, macnaha ardayda ah ee barnaamijka macnaha isku soo dabarideen. Marka waa ini salaamay.
Waa Salaam Allah.
Kaa qaadnay.
Faysal, waxaad noo guud martaa videogii aad soo duubtay, waanu aragnay. Bal habka aad wax u wadaan iyo inantani, bal qisadeeda wax naga sii. Dadka daawanaya inay aada usii iga sii daadegtay rabaan. Video keliya oo la duubay bay daawadeen. Marka arrimuhu halkay marayaan bal waxoogaa naga sii.
Gabadhan yar isaa macnaha ujeedin TV-ga waa gabar macnaha agoon ah, haddana rajo ah. Waxaa gaaray macnaha dhaawac weyn jirkeeda, saa ujeedin. Waxaa ku dhacay macnaha dareen xumo, sababtoo ah macnaha dhowr bilood ayay guban tahay. Waxay weysay macnaha si dhakhtar fiican oo macnaha jirkeeda daaweeye ama caawiya. Marka xataa way isku bogsatay oo macnaha ii sheeg, waxay weysay daryeel oo macnaha bini'aadnimo ha ahaadan macnaha daawo ama dhakhtar. Dhibaatada kale haysata waxaa waa jirkeeda xubnaheeda, saa ujeedin, kulli way isku dhegan yihiin oo maxaa la dhahaa ii sheeg, mararka qaarkood way iska dilaacayaan, dhiig baa ka imaanayo. Maxaa la dhahaa, dhar ma xiran karto, saxarada iskama mayri karto. Waxaa waaye macnaha ii sheeg, qof oo family u jooga meesha maahan, macnaha gabar kaleeto ayadana macnaha dhibaataysan ay dulsaar ku tahay. Marka dhibaatada aad ayay u badan tahay. Marka maxaa la dhahaa ii sheeg, waxaan isku daynay inaan caawino. Anaa dar Kenya mardhow ka imaaday. Maxaa la dhahaa ii sheeg, waan isku daynay inaan caawino, laakiin awood macnaha ii sheeg waxay u baahan tahay macnaha ii sheeg awood dhaqaale oo lagu caawiyo, sidii qalitaan ay ku heli lahayd, xataa gacmaheeda marka ugu horeysa si u isticmaasho, xataa operation ay u heli lahayd. Marka kolley arrimahaas saas waaye.
Marka waan arkayaa dhibka haysta. Waxa ugu weyn ee la rabaa waa dhaqaale. Waxaanu halkan u fadhinaa ama ardaydan caawa ay nala joogta halkan jaamacaddu ay lafdigooda doonaya inay gacan ka geystaan, iyaga oo gacanta ay geysanaya ay tahay mid ay bulsho weyn Soomaaliyeed doonaya inay isku soo ururiyaan oo hor Ilaahay arrinta wax uga qabtaan. Marka dadka halkan dhegaysanaya, ardaydani hor fadhida ay ka sugayaan lacagta, maxaad u sheegi lahayd, Faysal?
Horta macnaha maasha Allah, horta waa wax aad iyo aad u qiimo badan. Macnaha dhalinyarada ardayda waa u bixi macnaha maanta soo baraarugayeen. Macnaha maasha Allah way isxilqaameen. Isheeg Mustafa xataa macnaha insha Allah idaacadda macnaha ninka isku taxarujina asigana wuxuu qabtay howl weyn. Waa macnaha dadka ugu horreeyan oo nala soo xiriiraan macnaha ii sheeg dhibaatada gabadhan gaartay. Marka dhalinyaradan waa u bixi wadanka, haddii xataa macnaha ummadda Soomaaliyeed ay ku baraarujiso macnaha waxay sameynayaan, waxay ku shaqeynayaan dhalinyarada waa volunteer, macnaha waxaan oo macnaha isheeg gratis ahaan ayagaa isxilqaameen. Marka waa in macnaha dhalinyarada xataa la tusiyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay ku dhiban tahay oo macnaha waa dad dhiban. Dhalinyaradana maanta haddii moralka loo dhiso, macnaha qof kastoo macnaha dhibaataysan oo macnaha ii sheeg ama Soomaali ah ama bini aadan ah in lagu caawiyo siday u sameyn lahaayeen, waa fikrad aad u fiican. Marka ummadda Soomaaliyeed oo macnaha daawanaysa TV-ga iyo kuwa ka daawan doonaan macnaha caalamka, macnaha shaashadaha iyo macnaha website-yada iyo macnaha YouTube-ka, waxaan u sheegayaa macnaha in dhalinyarada la caawiyo, ummadda Soomaaliyeed macnaha gabadhan uga kacaan macnaha dhibaatadeeda. Sadaqo way ku baxdaa, waa agoon, mar waa rajo, mar waa macnaha qof dulman oo macnaha way dhiban tahay, ehel ma haysato. Marka waxaa macnaha ummadda Soomaaliyeed aan ugu celinaya, markasta ugu celinaya, qofkii sadaqa ku baxsaday gabadhaas Ilaahay wuxuu ka siinayaa in ka badan. Waxaa laga yaabaa qaar annaga naga mid ah in hal qof uu awoodo in gabadhaas uu caawiyo, laakiin Ilaahay qofka bini aadamka quluubtiisa asaga ayaa og oo macnaha ii sheeg wixii uu niyeysto ayuu mar walba helayaa. Marka waxaan macnaha ummadda Soomaaliya u jeedinaya in dhalinyaradan hadeertaan waa wax macnaha Soomaaliya xataa waxay noqon doontaa macnaha weji furmaday, macnaha dhalinyaro oo isxilqaantay oo macnaha dadka dhibaataysan Soomaaliya weli ma dhicinin macnaha saan ilaa hadeerta anaa maqlay. Marka waxaan u noqon doontaa Soomaaliya gabadhan, Ilaah baa ogsoon xikmadda ku jirta, inay noqoto macnaha dad isku xiran. Sida haddeer aan la socono macnaha ii sheeg magaalada degantiina macnaha America kulli website-yada wax dhan waan la soconaa. In dhalinyaro ayaa jira oo macnaha ii sheeg loo haysta macnaha terrorist ahaan oo macnaha argagixiso. Sida macnaha magaaladiina xataa macnaha TV-giina iyo barnaamijkiina aad uga gurmateen, idaacadaha waa kala soconnaa mudaaharadada samaynaysiin. Marka Soomaalida waxaa fiican mar walba inay isku xirnaato, macnaha ha ahaado qofkooda dhiban, macnaha ha ahaado shay macnaha sumcaddooda ama macnaha dhibaatadooda soo gaarsiinaysa macnaha ii sheeg jiritaankeena, ama macnaha ama Danish ani ha ahaado ama American ha ahaado.
Ama Maraykan ha ahaado ama British ha ahaado, kulli Soomaali Soomaali waay. Ninkaas waxaa laga yaaba dhalasho Maraykan haysta, yarkaa Soomaaliga, laakiin waa Soomaali oo macnaha ma la dhahay nin Maraykan waxaa sameeyey. Marka macnaha isha isku duubnaada, iscaawiya dhalinyarada, macnaha la shaqeeya. Macnaha waxaan ka hadlaa dadkeena waaweyn oo macnaha ii sheega noo ah aabbiyo hooyo oo wax walba fahamsan.
Aad baad horta arrintaa ugu fiican tahay sida xoogga leed noogu faahfaahisay. Dad badan oo halkan daawanaya intayda fadhidaba aad si fiican uga haqabtirtay bal ujeedooyinka waaweyn iyo sida aad hadalka isugu xidhay. Faysal, waxaan jecelay bal dadka qaar inaan xasuusiyo, adigu hadda ka hor waxyaalihii noocan oo kale ahaa aad qabatay, bal wax nooga sheeg. Kolley annagu dadka qaar internetyada galaa way ka warhayaan, laakiin dadka waalidiinta halkan fadhiya bal waxaan jecelay inaad waxoogaa nooga sheekayso mataanihii Minneapolis aad keentay hadda ka hor ee isku dheganaa ee halkaas sawirkoodu ka muuqdo. Bal arrintaa wax naga sii, sidii aad ugu guulaysatay iyo sidii Soomaali weyn laysku caawiyey.
Wallahi bilahi, macnaha ii sheeg waxa horta waxyaalaha qaarkood markaan soo xasuusto maskaxdayda, maaragtay, dib markaan ugu noqdo anaaba ilma iga imaataa. Labada gabdhood oo macnaha ii sheega haddar joogaan magaalada Minnesota, isbitaal ku jiraan meesha jooga. Gabadhan problemkeeda camal sidaan ayaan kugula kulmay anoo Nairobi jooga ayaa waxaa la ii sheegay laba gabdhood oo caloosha iskaga dhegan in isbitaal magaalada Nairobi ku yaalla loogu haysto dhaqaale. Hooyadii dhashana Mombaasa meel la dhahayo oo joogto oo habeen loo soo dhaxayo ee awood u weysay wax ka caawiya.
Faysal, aan kaa dhex galo waxaan Faysal, raalligaa waan kaa dhex galo.
Hooyadii ilmaha dhashay ay
Waxaad leedahay ma meesha lafdigeeda ayaaba iyaga lafdigoodaa la haystay markaad u tegaysay dhakhtarka?
Ha, ayaga laftirkoodaa la haysta, dhaqaalaha lagu haysta. Hooyadoodna Mombaasa meel la dhahay habeen loo dhaxayo ayay ilmo kale ku haysatay, awood uma lahayn xataa ilmaheeda inay soo aado.
Waay.
Kadib Ilaahay macnaha wuxuu ila kulansiiyey ama dad kala caawinayo in ilmihii aan ugu taga, hooyadii aan Mombaasa ka soo qaado qof. Isla habeenkii bixitaankaygana nin Denmark waa usoo socda, 2 maalmood ayaa igaga dhimanay. Ilaahay qudrat waxaan dhahay mashaakil mana transportation anaa insha Allah wax Ilaahay kaa soo qabsay, laakiin si degdeg ah ilmaha inaan soo arkaan rabaa inuu soo qaado bas. Habeenkii soo dhaxday, habeenkii dhan waxay kusoo jirtay safar. Subaxii waxaan ugu tegay ilmaha, maxaa la dhahaa, ii sheeg, isbitaalkii ku jiray Nairobi Hospital. Sawiraan ka soo qaaday, hooyadaan la kulmay. Kadib waxaan sameeyey in website-yada caalamku dhan aan soo wada geliyo, saa ka aragteen anoo xataa ku sawiran macnaa ilmihii sawiradoodii. Kadib waxaan sameeyey lacag contribution. Denmark ayaa waxaan ka aruuriyay lacag aad u badan, macnaha dhowr iyo toban kun oo dollar oo lagu lahaa adii 30,000 camal dollar ayaa waxay noogu sheegeen in ilmahaas anaa loo haysto. Ilaahay wuxuu igu guuleeyey in aan ka baxshay lacagtii deynta isbitaalka lagu lahaa, aan u sameeyey waraaqii medicalka. Waxaa ila soo xiriiray yar lalahay Maxay oo degan, macnaha I think inay degan Minnesota. Telefon bay igula soo xiriirtay, wuxuu dhahay nin wax fiican baad samaynaysaa, laakiin insha Allahu anaa visa wixii soo dhamaynaya, waxaana kugu imaanaya u dhahay Nairobi. Kolley saas macnaha ugu jeeda website TV-ga way ku jiraan. Maxay meeshaan ku kulannay, ilmihii documentigooda, wixii lacagtii deyntaa ka bixishay, kulli waraaqihii oo dhan sidii aan ku siiyey. Marka Ilaahay wuxuu u saqiray in visa sida loogu soo helay. Maanta tan ay joogaan macnaha Minnesota ilmaha Caashe iyo Aamino, labada hooyadoodna Canab, meesha ay joogaan macnaha Minnesota isbitaal ku yira meeshay ku jiraan. Waxaa kaloo jira macnaha ii sheegay nin kaloo asagana ay wada yaqaaniin Soomaalida, Bacalwaan, oo macnaha kamid ahaa ragga abwaanadii Soomaalida, asagana problemaysa, asagana sidaasa ugu gurmanay. Waxaa kamid ah waxaa aad u caawiyey Hibe Nuuro iyo Cadarka inuu macnaha xataa Maraykanka xataa contribution uga sameeyeen. Waxaa kaloo jira xataa dad kaleeto badan ayaan xataa saas ma rabna inaan hadda magacyadooda sheegna, saas ku caawinay. Kuwo kaleetana way jiraan, hadda gabar yaraa jirta xataa ayadan dhibaataysan, laakiin wixii waa kala hormarinaynaa insha Allah.
Waad Faysal, su-aasha kalen jecelay in ku weydiinaya waxay tahay, dadkan ma qabiil baad ugu samaysaan ama inanka soo dhoofay ma cid qabiil buu u maray mise hor Ilaahay ba waxaan lagu sameeyey Soomaalinimo?
Wallahi been kuma sheegay brother, ani organization ma lihi, urur ma lihi. Waxaan ummadaana kulli qof walba bini aadan waa la wareysan karaa. Waxa macnaha wax cad waa clear, waa qabiil ahaan iskuma naqaano. Saan ula kulma xataa ayagu way ogsoon yihiin, macnaha ima yaqaaniin, ani ma aqaano. Bini aadnimo Ilaahay liwajillah alkariim aan ugu sameeyey. Xataa macnaha qarashkaan isticmaalayo, wallahi anaa jeebkayga ka isticmaalo. Qof bini aadan hal dini oo qof bini aadan ugu siiyey ma jiro, ama ayaga aan ka qaato ama macnaha xataa lacag aan usoo aruuriyo. Waa wax macnaha Ilaahay ugu sir risaaqo aniga aan sameeyo.
Faysal, su-aasha ugu dambaysan ku weydiinaya waxay tahay, horta runtii dadkayga halkan fadhiya, aniga Mustafa ahaan haddii aan arko arrintaad ka sheekaysay, runtii aad iyo aad bay dhiib noo taabatay. Sawirkii iyo hadalkaagii marka laysku daro waa wax aad iyo aad Soomaali weyn wejigeeda wax uga bedelaya. Dadka halkana daawanayna inay sidoo kale dareemayaan baan jecelay. Haddaba bal arrinta ugu dambaysa, su-aasha ugu dambaysa, sidee aad tala nagu siin layd in aadna siiso dadka halkan Naga daawanaya iyo dhalinyaradan geeskayga fadhida, habkeed isugu xidhi layd eed u odhan layd fadlan wada shaqeeya ee tale iyo tusaale noo siin layd? Waa su-aashayda ugu dambaysa, insha Allah, haddii lahayd.
Wallahi horta Mustafa, waa mahadsantahay brother, sida macnaha ii sheegay, maasha Allah, macnaha arrimaha adi xataa isku mashquulta, Ilahina ajraa kaa siiyo.
Dhammaanteen.
Macnaha muhiimadda ugu weyn, macnaha ii sheeg, hadeertaan kulli website-yada macnaha haddaa fiiriso, hal tusaale yarisaa inii sheegaya, macnaha waxaa daawaday meelaha qaar boqolaal kun oo Soomaali ah. Dad badan wayna soo waceen. Qofka xataa na soo wacaayo ama macnaha gabadhaa soo waca ama anaga soo waca, lacagaa ku socota, wuxuu isticmaalaya lacag dollar waaye. Haddii qofkii xataa laiska aruuriyo 80,000 oo qof more than way soo hadleen. Marka macnaha 50 cents xataa macnaha haddii lasii la aruuriyo, Ilahina ajir uu ku siinayaa oo macnaha ii sheeg ayadana waxay u taraysaa. Waxaa kaloo macnaha sheegaya isku duubnida wax ka fiican macnaha adduunka ma jiro. Macnaha maxaa la dhahaa, ii sheeg, dhalinyarada hadeertaan waa macnaha waxa hawsha wada hadeertaan macnaha bilaabaya sida macnaha ujeeda waa ayaga. Macnaha haddii la caawiyo oo la aamino, macnaha ii sheeg, wax weyn waayo. Marka iscaawiya gabadhaasina, macnaha insha Allah Ilaahay wejigiis macnaha u caawiya iyo qof macnaha aqoon ah, sadaqa way ku baxdaa, way dhibaataysan tahay. Marka inaa caawisiin dhalinyarada sidii ay wax ku samayn lahaayeen iyo macnaha dadka waaweyn xataa waa loo baahan yahay, macnaha waalidka, macnaha dadka waaweyn waxgaradka ah, kuwa macnaha jiran, dhalinyarada kulli iscaawiya. Marka insha Allah waxaan keenaya inay macnaha wax ka soo bixi doonaan.
Waad mahadsantahay Faysal, Allah khaliig, adigana Ilaahay khayr ha kaa siiyo. Meeqa saac bay ku tahay iminka daraadda aad usoo jeedaaye?
Ani saddexdii barka habeenimo ii tahay. Macnaha ii sheegay 9 saac bar habeenimo, macnaha saddexdii barka habeenimo ii tahay.
Waa Aad baad
Waa berigi waagaa noo beryi raba.
Waad ku mahadsantahay, waana noo sheegtay, daraaddiin baan usoo sheegaya intaan meel kasta la hadlay inanta wax loo qabanayaad nagu tiri mana seexanayo. Faysal, waxaanu ku leenahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad ku mahadsantahay hawshana, Ilaahay ha kuu dhib yareeyo adiga dadkii kale islaamka arrintan ku jiraba.
Aamiin. Ilaahay idinkana ii fududay, una soo duceeya Ilaahay inuu macnaha arrimaha noo fududeeyo, inuu caafiyo, una soo duceeya.
Aamiin, aamiin baan leeyahay. Kaasi wuxuu ahaa haddaba Faysal oo ah ninka isagu kasoo duubay ama halkaa oo arrinta wax ka qabanayay. Balse haddaba waad naga daawanaysaa. Waxaanu jecelnahay bal jaanis inaan idin siino dadkiina halkan naga daawanaya telefoonka. Maxaad ku dari laydeen, sidaynu u noqon layd? Haddaba arrintaasi way soo go'day oosha waxaa taallaa. Fadlan sidii aad wax u soo bixin lahayd, waa timekii ficilka la rabay, action iyo hadal iyo ninkii gabadha ku sameeyey maxaa loo qaban waaya, halkuu joogaa, manooli, maxaa dad loogu raadin waaya, waa qabiilkee kaynu halkaa u joognaa? Haba yaraatee caawa maaha inantaas sidii dhakhtar loogu keeni lahaa dibadda ee wax loo bixin lahaa bay halkan fadhiyaan. Haddaba Amran.